Boolisku qabto ay ogaanaysa maxkamadda awoodda u leh iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, isla markaana isku wada xidhan yihiin adeegga lagu bixinayo saldhigga, xeeraalinta, maxkamadda ilaa iyo xabsiga. Hanaankaasi markuu si dhow u hirgalo, waxaa kaloo sahli doonaa qofka muwaadinka Soomaaliyeeda ama qofka ku nool geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha kalena loo daadejin doono, inuu awoodo inuu dacwadiisa isagoo gurigiisa jooga inuu gudbisan karo. Waxaa kaloo ay dadku awoodi doonaan, insha Allahu tacaala, adeegyada ama macaamalaadka qofka u baahan inuu isagoo gurigiisa jooga inuu soo dalban karo, isla markaana uu heli karo. Waxay arrintaasi ka hortegaysaa ama ay yareynaysaa wax kasta oo maamul xumo ama musuq maasuqa oo ka dhex dhici lahaa garsoorka. Meel fiican buu hadda marayaa, dhowaan baa la launch garayn doonaa insha Allahu tacaala. Hanaankaasi wuxuu ahaa ahdaaftii la dejiyey sanadkii hore inay dhaqan galaan. Waxaa ahmiyad weyn aanu siinayno garsoorku mar walba uu ka hadlayay oo ka mid ahaa casriyeynta garsoorka, qawaaniinta iyo shuruucda uu garsoorku ku shaqeeyo oo ah kuwo baaliyoobay oo qaarkood 60 jir ay ka wen yihiin oo aan la jaan qaadi karin duruufta iyo xaaladda ay ummadda Soomaaliyeed hadda ku nooshahay, in iyagana la casriyeeyo. Waxaa guud ahaan wax laga bedelay oo la diyaariyey xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliyeed oo shareecada la waafajiyey, oo khubaro ajaanib iyo Soomaali iskugu jirta ay diyaariyeen, kaasoo golaha wasiiradu isagana oo ansixiyey oo meel mariyo, hadda la yaallaa golaha shacabka. Waxaa isagana la diyaariyey oo shareecada Islaamka si dhab ah loo waafajiyey xeerkii qoyska ama xeerkii arrimaha qoyska ama arrimaha qofka. Qoyska oo keliya ma maamulo, laakiin arrimaha qofka oo dhan isagana maamula. Waxa wax laga bedelay ciqaabta Soomaaliyeed oo isagana la waafajiyey duruufaha hadda lagu sugan yahay. Waxaa la diyaariyey isagana xeerkii taxkiimka, waxaa la diyaariyey xeerkii caddaymaha. Dhammaan xeerarkaasoo dhan oo ay hogaaminaysay wasaaradda cadaaladdu, garsoorkuna uu taageero farsamo ka siinayey, maadaamuu yahay cidda ugu aqoonta badan marka qawaaniinta laga hadlayo, waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii halbeegga u ahaa ama hordabinta u lahaa in wax laga qabto sanadkii 2025-ka. Shantaa xeer afar ka midi hadda waxay la yaalaan golaha shacabka. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan inay u meel mari doonaan. Waxaa iyaduna ka mid ahaa dhismayaasha iyo agabka ay ku shaqaynayaan garsoorku oo dhaqaalo badan u baahan, laakiin ugu yaraan dhismayaashii intuu hadda xeeralyaha guud ka hadlayay wax ka mid ah laga qabto sanadkan. Markaa waxaa weeye sii awoodeynta garsoorka si loo helo bulsho aamina. Sidii halkan laga wada sheegay, cadaaladda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo yareynta faqrigu dhammaantood waxaa ka wada dhexeeya xidhiidh toosa. Waxaana la wada xaqiiqsan yahay oo adduunka la tajriibeeyey, bulsho walba bulshada ay ka cadaalad badan tahay, garsoorkeedu ka xoog badan yahay, ka dhexdhexaadsan yahay, ka hufan yahay, ka musuq yar yahay, inay ka amni fiican tahay, inay ka horumar wanaagsan tahay, inay ka dhaqaalo wanaagsan tahay, inay heerkooda faqrigu uu ka hooseeyo. Marka cadaaladda iyo garsoorku runtii muhiimaddaas ayay guud ahaan u leeyihin wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Haddaba garsoor awood leh si loo helo oo arrimahaasoo dhanna ay ku sii xidhan yihiin, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta in aragtida ah muhiimadda uu garsoorku leeyahay la isla wada fahmo, weliba in la helo rabitaan siyaasiya oo dhab ah oo siyaasiga Soomaaliga hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed heerku doonaa jooge inuu dareenkaas iyo fahankaasi inuu gaadho oo laga helo. Garashadaasi marka la gaadho, waxaa halkaa ka hunkamaysa oo ka dhalanaysa in garsoorka la siiyo muhiimadda uu leeyahay. Taasi marka ay timaado, waxay imanaysaa iyadana qawaaniintii iyo xeerarkii lagu shaqaynayey in la dejiyo, ayna noqdaan kuwo ka turjumaya baahida iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo waxay ummaddaasi aaminsan tahay, ay noqdaan kuwo fudud oo la fulin karo, kuwo qofka maxkamadda dacwadda u imanaya uu sii saadaalin karo macsuulka ka soo bixi kara, Inay iyaguna ay noqdaan. Waxaa muhiima in la helo garsoorkaasi uu noqdo mid madax bannaan maamul ahaan iyo maaliyad ahaan labadaba. Taas haddaan la helin, uu hay'ad kale ku xidhan yahay, wuxuu ka baahan yahay, iyaduna ma sahlana in garsoorka noocaasi ah in la helo. Waxaa mudan inuu garsoorka laftigiisa inuu jiro isla xisaabtan dhaba, inay jirto hufnaan, inay jirto madax bannaani, inay jirto hay'adihii muhiimka u ahaa garsoorku inay dhammaantood dhisan yihiin, inay dhammaystiran yihiin. Garsoorka Soomaaliyeed maanta waxaa dhisan maxkamad iyo xeer ilaalin, laakiin hay'adii uu ku taagnaa ma dhisna. Kuwaasna waxay u baahan yihiin markaa si loo helo garsoorkaasi inaynu helno. Intaa marka la helo, markaas ayaa amniga aynu raadinayno aynu heli karaynaa. Markaasay ummaddii Soomaaliyeed ee kala yaacday, kala irdhowday, kala tagtay ay isku soo laaban karaysa. Marka taasaynu uga jeednaa markaynu leenahay garsoor awood leh. Intaa marka la helo, waxaa imanaysa markaa bulshaduna inay aaminto, aaminna ka noqoto dunuubta iyo dembiyada tirada badan ee dhacaya. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto dhismaha hay'adahaas. Tusaalahaan, golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorku waqti dheer buu soo jiitamayay dhismihiisu. Tiirarkii ku dhismi ahaa qaar ka midana waa maqnaayeen. Marka waxaan rabaa maanta marka koowaad horta inaan dowladda ku bogaadiyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda dadka ama xuquuqda aadamaha ama xuquuqul insaanka oo la dhisay, oo maanta ay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubin ka mida guddigii ay halkan inoola joogaan. Waxaan rabaa inaan marka koowaad dowladda dhismaha hay'addaasi inaan ku bogaadiyo. Mar labaadna waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii, guud ahaan xubnaha, inaan ugu hambaliyeeyo uguna duceeyo xilkaasi aada iyo aadka u adag ee ummadda Soomaaliyeed u qaadeen. Waayo, waad garan kartaa dalkeenna iyo dadkiisa iyo duruufta uu ku nool yahay. Qofka maanta la yidhi waxaa tahay guddigii xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee qaranka, mas'uuliyadda hortaala. Iyagana waxaan rabaa inaan ugu ducayno inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinay inay nagala soo qayb galeen kulankii ugu horreeyey weynaaye ka soo qayb galeen inuu noqdo. Waxaan rabaa iyada inaan caddeeyo guddigaasi waxa weeye waa tallaabo loo qaaday dhammaystirka hay'adaha garsoorka ee dalka. Waayo, guddiga xuquuqul insaanku maqnaanshihiisu wuxuu ka mid ahaa caqabad ka mid ah caqabadaha hortaagan dhismaha golaha adeega garsoorka, oo dastuurka hadda aynu haysanno ee ku-meelgaarkii uu sheegaya guddoomiyaha guddigaasi inuu xubin ka yahay golaha adeega garsoorka. Haddii wax laga bedelo dastuurka, dib eegistiisii waa war kale weeye. Taasna runtii iyaduna waa tallaabo bogaadin mudan. Guddoomiye, waa idin soo dhaweyneynaa. Alle xilka ha idiin fududeeyo. Garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaankuna shaqo isku mid ay qabtaan, waayo garsoorku wuxuu taagan yahay dhowrista iyo dhaqangelinta iyo ilaalinta sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaadka iyo xorriyaadka aasaasiga ee qofka bini'aadmiga. Maaha qofka muwaadinkaa, qofka bini'aadmiga oo uu ku jiro qofka muwaadinka, qofka bini'aadmiga geyiga Soomaaliyeed ku nool iyo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed labadaba. Idinkana maanta waxaa laydin xil saaray dhowrista, ilaalinta, difaacidda, kor u qaadidda xuquuqda qofka bini'aadmiga. Marka runtii waxa weeye waa shaqo toosa ka dhaxaysa labadaasi hay'adood. Insha Allahu tacala intii suurtagalaynu awoodno, garsoorkuna wuxuu idinla diyaar yahay inuu gacan idin siiyo, idinkana insha Allahu tacala sidaas oo kale. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina. Waxaana sidaas inoogu furan oon si rasmi u furaynaa shir sanadeedkii sideedaad ee garsoorka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirka waa inoo furan yahay.